Ehelkeedii, qaraabadeedii, wixii midhaa, saaxiibadii, bala dadkii oo dhan waa isu yimaadeen. Islaantii waa la dhaqay, kafantii baa la geliyey. Kafantii markii lagu dhammaystiray oo gabadhii kafanta gelisay xaggoo kale ay istaagtay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray hal mar kafantii intay ka soo baxday ayadoo duuduban inay xagga ku dhacdo oo ayadoo murduxa ay soo harto. Aad iyo aad bay gabadhii u argagaxday iyo dadkii kafanta gelinaayey. Mar labaad baa la geliyey, haddana way ka carartay. Mar saddexaad baa la geliyey, haddana way ka carartay. Waa lagu daalay, waa laga soo baxay qolkii oo dhan baa laga soo baxay, bannaankaa la soo tuurtay. Markaasoo kale waa la yaqaanaa, waa ibni aadan, Soomaali keliya ma aha, bini aadan oo dhan. Markaasaa culimmada iyo diinta loo cararaa. Ilaa awal alle lama rabine, alla markaasaa la xasuustaa. Barbal culimmada ha la soo weydiiye. Culimmada shala markii xoogga la lahaa maxaa wax loo weydiin waay? Shiikhow, saan ma ii bannaan tahay? Maxaa loo dhihi waay? Ilaahay aayaadkiisa maxaa shala loo fiirin waay? Calaa kullin, islaantii dhar waa la isku kari waay. Kafantii baa laga daayo, go'yaal waaweyn baa gurigeedii laga keeno. Waxa la go'yaal ay jeclaad baa jiro, waa la saaro. Wiif amar Ilaahay buu ku socdaa. Wax alla wixii korkeeda la saaraaba waa cararaan. Muxuu Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala? Dad 50 ama 100 ka badan inay saftaan, ayagu go'yaal ay maryo waaweyn ay qabtaan, islaantii la shaara bahalkii naxashka ahaa saas lagu wado, ayadii oo qaawan oo mur iyo andareera in saa lagu kaxeeyo ilaa iyo qabrigii la geeyo, ayadii oo qaawan oo dadka keliya hareeraha ka jooga ayagoo ay dhar sitaan, ayaduna dharkii Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala. Nin shiikhaha loo tegey, waxaa la yidhi: "Sheekhow, kaale Qur-aan islaanta nooga akri, dharku ha noo ogolaade." Ya kaale Qur-aan ku akri, dharku ha ogolaade. Wadaadkii wuxuu yidhi: "Gabadhaan ehelkeeda ha la iigu yeero, ninkeedii iyo adigu dadkii u dhadhowaa. Gabadhaan maxay ka shaqayn jirtay? Gabadhaan heesahay ka dheeli jirtay, aadna waa u qaawanayd," baa layidhi. Gabadhaan intay noolayd bay Ilaahay dharkii uu ugu talagalay gabdhaha muslimaadka inuu saaray diiday. Ilaahayna markay dhimatay buu u diiday. Wax laga qaban kara male. Iyadoo qaawan baa qabrigii lagu riday, iyadii oo qaawan baa qabrigii lagu riday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaasi waxay gurigooda ka soo baxday saaka ayadoo caafimaad qabta, ayadoo sida ayadoo ay isla tahay aad u shidan, sidaad oran jirteen heblaayo waa shidan tahay markaad dhihi jirteen, ayadoo maraysa ayay gurigoodii ka soo baxday, boorsadeedii wadata, make upkeedii wadata, wax walbayse soo marisay, garabka laga taabanhayo, nin iyo naakii ay agbartaaba suulka u taagahayo ayay gurigeedii ka soo baxday. Wax ma loo taray? Yah, famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu wamaa kaana min almuntasiriin. Cid u gargaartay ma jirtaa? Wax loo qabtay ma jirtaa? Cid wax u tari karta ma jirtaa? Maya. Ehelkeedii, qaraabadeedii, wixii midhaa, saaxiibadii, bala dadkii oo dhan waa isu yimaadeen. Islaantii waa la dhaqay, kafantii baa la geliyey. Kafantii markii lagu dhammaystiray oo gabadhii kafanta gelisay xaggoo kale ay istaagtay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray hal mar kafantii intay ka soo baxday ayadoo duuduban inay xagga ku dhacdo oo ayadoo murduxa ay soo harto. Aad iyo aad bay gabadhii u argagaxday iyo dadkii kafanta gelinaayey. Mar labaad baa la geliyey, haddana way ka carartay. Mar saddexaad baa la geliyey, haddana way ka carartay. Waa lagu daalay, waa laga soo baxay qolkii oo dhan baa laga soo baxay, bannaankaa la soo tuurtay. Markaasoo kale waa la yaqaanaa, waa ibni aadan, Soomaali keliya ma aha, bini aadan oo dhan. Markaasaa culimmada iyo diinta loo cararaa. Ilaa awal alle lama rabine, alla markaasaa la xasuustaa. Barbal culimmada ha la soo weydiiye. Culimmada shala markii xoogga la lahaa maxaa wax loo weydiin waay? Shiikhow, saan ma ii bannaan tahay? Maxaa loo dhihi waay? Ilaahay aayaadkiisa maxaa shala loo fiirin waay? Calaa kullin, islaantii dhar waa la isku kari waay. Kafantii baa laga daayo, go'yaal waaweyn baa gurigeedii laga keeno. Waxa la go'yaal ay jeclaad baa jiro, waa la saaro. Wiif amar Ilaahay buu ku socdaa. Wax alla wixii korkeeda la saaraaba waa cararaan. Muxuu Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala? Dad 50 ama 100 ka badan inay saftaan, ayagu go'yaal ay maryo waaweyn ay qabtaan, islaantii la shaara bahalkii naxashka ahaa saas lagu wado, ayadii oo qaawan oo mur iyo andareera in saa lagu kaxeeyo ilaa iyo qabrigii la geeyo, ayadii oo qaawan oo dadka keliya hareeraha ka jooga ayagoo ay dhar sitaan, ayaduna dharkii Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala. Nin shiikhaha loo tegey, waxaa la yidhi: "Sheekhow, kaale Qur-aan islaanta nooga akri, dharku ha noo ogolaade." Ya kaale Qur-aan ku akri, dharku ha ogolaade. Wadaadkii wuxuu yidhi: "Gabadhaan ehelkeeda ha la iigu yeero."
Ninkeedii iyo adigu dadkii u dhadhowaa, gabadhaan maxay ka shaqayn jirtay? Gabadhaan heesahay ka dheeli jirtay, aadna waa u qaawanayd baa leeyihi. Gabadhaan intay noolayd bay Ilaahay dharkii uu ugu talagalay gabdhaha muslimaadka inuu saaray diiday. Ilaahayna markay dhimatay buu u diiday. Wax laga qaban kara male. Iyadoo qaawan baa qabrigii lagu riday. Iyadii oo qaawan baa qabrigii lagu riday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaasi waxay gurigooda ka soo baxday saaka ayadoo caafimaad qabta, ayadoo sida ayadoo ay isla tahay aad u shidan, sidaad oran jirteen heblaayo waa shidan tahay markaad dhihi jirteen, ayadoo maraysa ayay gurigoodii ka soo baxday, boorsadeedii wadata, make upkeedii wadata, wax walbaysa soo marisay, garabka laga taabanhayo, nin iyo naakii ay agbartaaba suulka u taagahayo ayay gurigeeda ka soo baxday. Wax ma loo taray? Yah, famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu wamaa kaana min almuntasiriin. Cid u gargaartay ma jirtaa? Wax loo qabtay ma jirtaa? Cid wax u tari karta ma jirtaa? Maya.